Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan ku suganahay harada ugu weyn guud ahaan qaaradda Afrika ee magaceeda la yidhaahdo Lake Victoria oo ku taalla waddanka Uganda. Magaaladan aan haatan ku sugannahay, harada waad arkaysaan inta ay baaxad iyo dhaar u leegtahay. Waxaabad moodaaba sidii bad oo kale. Deegaankuna waa mid aad u qurux badan oo aad iyo aad aad ula dhacaysa markaad aragto. Lake Victoria haddaad maqli jirtay, waa haradaasi idiin muuqata ayaa la yidhahdaa Lake Victoria. Harada Lake Victoria waxaa lagu tilmaamaa inay tahay mid ka mid a harooyinka ugu waaweyn adduunka oo dhan. Qaaradda Afrika waxaa lagu sheegaa inay tahay ta ugu ballaadhan, islamarkaana waxaa dherarkeeda lagu qiyaastaa 59,947 square kilometers. Waxaan waa bad caadiya de, maaha haro. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa harada labaad ee ugu weyn adduunyada marka la eegayo biyaha macaan ee fresh waterka loo yaqaano, islamarkaana waxaa ka weyn oo keliya harada la yidhaahdo Lake Superior oo ku taalla waqooyiga Amerika. Markii ugu horraysay ee haradan la ogaaday, waxaa ogaaday Carab halkaasi u iman jiray ganacsi ka hor intii aanay reer galbeedku ugu magac darin boqoraddii, Boqorad Victoria. Saddex dal ayaa qaybsada, kuwaasi oo kala ah Tanzaniya oo biyahan ku leh 49%, Yugandha oo aan haatan ku suganahay waxay ku leedahay 45%, halka Kenyana ay ku leedahay 6% keliya. Waa laga kalluumaystaa, biyo laga soo saartaa, wax lagu beertaa, islamarkaana waxaa ku nool xayawaanno kala duwan oo haradani ay muhiim u tahay.